Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dhegeystayaal, kusoo dhawaada Radio Baraarujinta Bulshada. Sidaad nooga barateen, jimco walba inaan idinsoo gudbino brogaraamo iyo muxuu ahaytay wixii markaas ka dhacayo dunida iyo wixii community ahaan, Soomaali ahaan ay anaga gaar inoo tahay, intaba aan kusoo gudbino. Aan isleenahay dhegeystayaashiina way fiican tahay inaad la wadaagtaan fikirkiina. Marka maanta oo maalin jimco ah, taariikhduna ay tahay 6da Disembar, muxuu ahayte, waxaan soo gudbinaynaa oo ka hadlaynaa oo ummadoo dhan ay ka hadlaysay arrimo badanaa dhacay uu ugu weyn yahay oo hadda meel walba markaa furto uu yaalo wiil la yiraahdo AJ. Muxuu ahaytay, ay hooyo, muxuu ahaytay, ay soo sheegatay Koonfur Galbeeda, ay tiri wiilkan anigaa dhalay. Marka waa dadku waa dad wada Soomaaliyeed oo muxuu ahaytoy maanta waa garbahayna waaye, kulli anagu Soomaaliyaan nahay. Marka qabiilkaad ka noqoto iyo dhinacaad ka noqotoba wax weyn ma aha meesha, laakiin dadka dadaa rogrogay oo qabiilo u rogay oo like Raxan Weyn iyo muxuu ahaytay Majeerteen inay dagaal iskula jiraan camal ka dhigay. Marka waxaasoo kale, waxaasoo dhan waa qalad. Dhammaan dhegeystayaal, waxa waaye qof walba horta fikradou leeyahay, fikradiisana waa in lagu ixtiraamaa. Laakiin waxa waaye caayda iyo aflagaadada iyo muxuu ahaytay xagxagashada ee hooyada iyo wiilkaba loo geysanayo aniga aad iyo aad ayay ila qaldan tahay. Marka AJ walaalkay, muxuu ahaytoy, waxaan ku waani lahaa anigoo ah Fiida, waxaa igula jira qadka wariyaashii kale ee Radio Baraarujinta Bulshada, Isku Filan iyo Dalsan, oo caawi ila daandahiin doona hadduu Ilaahay subxaana watacaala yiraahdo. Marka dhammaan dhegeystayaal, aan kusoo noqdo toobigeyga. AJ waxa waaye waa wiil Soomaaliyeed. Waxa waaye Soomaalinimadu hana deeqdo. Hadduu yahay maanta Majeerteen iyo hadduu yahay Raxan Weyn, labadaba wax dhibaato ah ma laha. Asagana ma confusion oo qaaday ma aqaano, ma warkiyaa laga badiyey. Ile Soomaali waa wada nahay, laakiin Soomaali hadday ku qabsato waa dhibaato kaleoo meesha taagan. Qaar sawiro baa soo bandhigayo, arrimo kale, waxaas dadka waa kusii fogeynaysiin. Waxaa fiican inay culimmada step soo sameyso, ay culimmada ay ka hadasho, ay la hadasho. Waxa waaye teeda kalena dadka lama dambaajiyo. Walaalkay AJ waxaan dhihi lahay isagana, walaalow, dadka ha dambaajinin. Adiguna waxa waaye wax aad ku dhamay karto DNA waaye. Haddii ay hooyada ay ku dhashayna way ku dhashay, haddayna ku dhalina waxa waaye qof familkaada kaa bedeli karto ma jirto. Marka waxa waaye si oo degan in arrinta loo xaliyo oo si hoose loo xaliyo. Ilaa dadka iyagaa markii hore, muxuu ahay toy, idinkaa dadka usoo bandhigay. Marka dadkuna waxa waaye curious waaye oo arrinta waxay ku noqdeen saasay, muxuu ahay toy, way uga dhigtay. Marka wayna jecel yihiin bulshada Soomaaliyeed arrintu meeshay ku dhammaanayso inay ogaadaan. Marka waxaan leeyahay walaalkay AJ o, isdeji adigana. Waxaad wax si fudud uu muxuu ahayta u maarey karto DNA maanta dunida horey u martay oo DNA aa ku manage garay karto, ha isaga daba wareejinin dadka. Dadkana waxaan leeyahay ka daaya wiilka xagxagashada iyo dhibaatada iyo maanta dhan farey farey farey. Waxa waaye meesha qofka markuu muxuu ahayto Ilaahay subxaana watacaala u qoray inuu farta ka go'o, laakiin maanta dhan in lagu soo celceliyo oo like la dhaho oo qofka wuxuu dhibsanayo la dhaho, waxa waaye xanay niigu noqonaysaa, wax qurux badan ma aha, asaguna isma difaaci karo. Marka waxyaalaha qaarkoodna ceeb waaye. Asagana waxaan dhihi lahay hooyada haddayna hooyada ahayn xataa hooyadaadoo kale waaye walaalkayo, inaa intaa meel usoo fariisato aad tiraahdo hadda maad hooyaday naqane iyo waxyaalahaas, adigoo wiil xushmad badan eh oo weligay aan wax dhibaato eh kaa maqlin, inaad muxuu ahayte wanaagga aad ku hadlayso wanaagaada kaliya wado hadduu Ilaah yiraahdo. DNA gana muxuu ahayte u ogoloobo iska muxuu ahayte hooyada ku qanci, maadaama 35 sano ay ooynaysay siday sheegtay. Waxa waaye waa hooyo Soomaaliyeed, haddayna ku dhalin xataa waa hooyadaayoo kale. Aniga waxaan ku dhihi lahay iska qanci. Tan kale aan rabno caawa inaan muxuu ahaytoy aan ka hadalno waa arrimaha ka socda ee Ukraine iyo Ruushka Oo dagaalo lagu, muxuu ahaytay, sida Ingiriiska oo kale oo hub u dhiibay, arrimo u dhiibay, oo waxaasoo dhan xasaradaas ay kacsan tahay. Hadda Yurubta ay cabsanayso oo dhowr mar uu Putin dhahay waxaan kusoo gamayaa, muxuu ahaytay, gantaalo ayna iska qaba karin. Sida magaalooyinka uu carabka ku dhuftana waxaa kamid ahaa Birmingham iyo London, oo ah caasumada koowaad iyo caasumad xigeenka, caasumada labaad ee Ingiriiska. Marka waxaa qadka sidaa hore idinkugu sheegay dhammaan dhegeystayaal igula jira Dalsan iyo Isku Filan, oo ayaguna fikradooda aan ku, muxuu ahaytay, ku qiimeynayo wixii ay fikrad ka qabaan, ay, muxuu ahaytay, ku hormaraan dhinaca markii hore AJ family. Marka Isku Filan, adigaan kugu bilaabaya, soo dhawow.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay Fido oo caawa noo daadihinaysa programka. Daawadayaal, sida aad hadalka u maqasheen, arrinta haddii aan usoo laabto arrinta AJ, inta badan waxaa ka hadashay wariyaheena Fida. Waxaa aniga ay ila tahay ninkaas kolley hooyo baa soo sheegatay sida adiga sheegtay, hadalheynta ugu badan oo bulshada meediyaha iyo meelo badan ay wada gaartay. Marka waxaa moodaa hadalkii inuu aad ugu sii dheeraaday oo xataa jaraa'idiyada lagu soo qoray oo xataa adduunka laga sheegayo. Marka wiilkan aniga ahaan waxay ila tahay, maadaama qof dhan oo 9 jiro, 9 sano asoo jiro, 14 kala hadalka markaa fiiriso. Marka markii hore waxa waan annaga maadaama aan naha raadiyaha bulshada, raadiyaha baraarujinta bulshada, wixii waa u kuurgalnay. Markaan hadalkii aan fiiriyey oo macnaha analyze ku sameeyey, waxay u eg tahay wiilkaaseeti inay hooyadaas dhashay, waayo hadalladiisii waa isdhaafsan yihiin. Markii intaas ay ku dheganaydna wax walaal ah iyo wax usoo baxay ma lahan. Habeenkii ugu dambeysay hooyadiisa ayaa qadka la soo geliyey iyo maamadii kaloo wada hadlayaan, si aan fiicneen ayay ula hadleen, sida aad macnaha media ku jiraa geedkaa gaarta mida kasoo guraan lahay habartii. Wiilkiina wuxuu dhaha wax aan maraayo ma lahan DNA. Marka kolley Ilaahay qalbigiisa ha usoo jeediyo hooyadaas.
Aamiin, aamiin, waa u duceyneynaa.
Macnaha oo waxa waaye Dad intaas 2 malyan ku xiran tahay oo la yaqaano.
walaalkeen.
Marka arrintan wuxuu ku dhamayn karaba si xaalad degan oo fudud oo ku dhamayn karay, isagoon isa soo dhiganba bulshadan oo micnaha inta wixii dhameeya. Marka bulshadeenana waxaa moodaa horta ninkan in badanoo wuxuu aaminsanaa inuu yahay Majeerteen. Dadkeenana waxaa ku dhacay markuu qofka iyo hadduu beri wiilkaas xataa hooyadiis ay is yeeshaan, dhiiggii oo hooyadiis noqoto, dacayadan lasoo istaagayna.
Haa, inay ku dulmiyaan waana wax, muxuu ahay toy, laga yaabo, waayo ka Soomaalidu maba taqaano. Qofka bini aadanka qalad waa ka dhici karaa, gadaalna wuu ka sixi karaa. Kulli bini aadanna waxa waaye way qaldamaan, qadaa uu dhahay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Marka qofka wuu qaldami karaa, gadaalna wuu iska sixi karaa. Marka aniga waxaan dhihi lahay walaalkay AJ, waxay ku dhahaan dhagaha iyo ha u dhiganin dadkan. Hooyadaada hadday tahay, sida Ilaahay kugu ogyahay, DNA-ga isaga qaad. Hadday hooyadaa noqotona, hoosta gasho, raali gashana hooyadaada, ilaa nin ragaa tahay, waxaad samaysanaysana adigaa og. Qof caqli badan oo afgaaban oo adaab badanna waa tahay, walaalkeen.
Waxaad ka garan kartaa Fiida xataa maadaama oo wiilkan uu ahaa 14 jir, sida uu sheegayo video clip oo ku hadlayo isagoo 14 jir ah, waan lumay, Maraykankan ku lumay, anigoo lunsan ayaa gabar Majeerteen ay caawintay, Majeerteenka waa dad fiican isagoo dhahaya ayaa lasoo dhigay xataa. Marka qof ninkan wuu garanaa hooyadiis iyo aabihiis. Waxaa laga yaabaa in uu isleeyahay embarrassing waaye oo isceeb u arko.
Soomaali mayo, ceeb maba uu arki karo. Soomaali Isku Filanay adaa wadato. Soomaali kale, muxuu ahaytay, ka fiican ma jirto. Dhammaan waxaa la wada yahay community Soomaaliya layahay. Cid cid ka fiican ma laha. Muxuu ahaytoy, haddaa noqoto Isaaq, haddaa noqoto Daarood, haddaa noqoto Hawiye, haddaa noqoto Digil iyo Mirifle, haddaa noqoto Jareer Weyne, cid cid dhaanta oo like oo waa ka hormarisanahay ama waa ka fiicanahay dhihi karta ma jirto. Allah subxaana watacaala qofka xarigiisa haysataa dadka ugu fiican. Marka kulligeen Soomaaliyaa wada nahay. In waxaasoo kale meel layska dhigo, dadkaana xasarad iyo balaayo abuuraayo oo dadkaas sii kala fogeynayo. Marka dadkaasna waxaan dhihi lahayn, haddaan nahay reediyoga, muxuu ahay, wariyaasha reediyoga baraarujinta bulshada, Ilaahay ka baqda oo dadka isku soo dhaweeya, ha kala geynina. Ayo wado, Isku Filan.
Dalsan, Dalsanaan kusoo dhaweynaa, Dalsan.
Haye Dalsaney, adiga waa qeybtaada, raali noqo, kusoo dhawow. Marka adiguna waxay fikradaada kula tahay, anagoo fikradaada kugu muxuu ahay toy kugu qadarinayna, soo dhawow Dalsan. Marka adiguna maxaad leedahay family AJ?
Waan dhawahay Isku Filan iyo Fiido, aad ayaa u mahadsan tihiin. Arrinta AJ horta aad ayay u daba dheeraatay. Aniga fikirkayga, AJ asiga ayaa arrinta dheereeyey. Waa wiil Soomaaliyeed, waa nin raga. Arrintaas marka ay soo caanbaxday, waxaa la rabay marka hore inuu qanaaco ka keeno, inuu si wanaagsan oo cad oo sharaf lagu hadlo, in haddii ay run tahay kulley 9 jir Xamar xilligaas ka tegay oo Xamar ku dhashay hooyadii ma moogo mana aqaan waayo. Haddii uu 9 jir ahaa iyo haddii uu 14 jir ahaa, inkastuu isku dardaray warka, waxaa la rabay haddii uu tabaayo inay hooyadiis tahay inuu DNA-ga iska baaro, ayada laga soo baaro dhaho, qanciyo naftiisana way qanci laheed, hooyadaas way qanci laheed, dadkan ku dheganay way usoo dirtay usoo adeegsatana way qanci lahaayeen. Iyo in uusan hadalkaasoo dhanba dhexda ka gelin oo mar alle iyo markuu social media ka arkay uu taleefanadiisa iyo suumihiisa oo dhan xirto oo uu shib meeshaas ka dhaho, cidna uusan hadal la wadaagin walaa social media waxa ku jiro oo dhan oo asagu istaaga. Marka Soomaali haddaan nahayna hal dhibaan leenahay.
Oo arrinta si hoose ku xalliyo.
Qofkaanu si hoose wax loo dhaqoo dhan ma naqaano.
Maad leedahay?
Qofkan isagoo noloshiisii howshiisa wata, haddii qof ka daba raaracdaa soo baxdo, amba waalida waa dhahayso, amba deen kuleh, amba gabar uu hadda kahor soo guursado, lacala isagoo hadda naa kala qabo ee laga yaaba inuu qarinayo gabadhaas horo. Waa waxaa waaye wixii dhan way ka daba tageen, markay usoo hurgufeen qofkii facshiray soo istaajinaysaa.
Waa sax.
Marka aniga waxaan kula talinayaa walaalkay, haddii hooyadaas waa hooyo, hooyo waa beer waxdhay ee hooyo, qofta hooyo aa fahmi karto. Adna kolley cunug la dhalayaa too intaa hadda aa dhan tahay, kolley hooyaa kusoo dhamaysiisay.
Waa mahadsan tahay.
Haddii ay Hooyada adna kaa maqan tahay.
Dalsanay, soo gabagabay, waqtigoo socda.
Hooyadaa inay noqotaa laga yaabaa baadiyo. Haddii aysan hooyadaa ahayn oo aad og tahay ood hooyadaa meel ku og tahana, hooyadaas qanci, dhaqaale sii, waxaa heli kartid oo tabartaada ee u dir. Hooyo raalli iga noqodhe xiriirkeeda.
Hooyadan dhaqaale maba u baahna, aan taas kaa saxo. Hooyadan dhaqaale uma baahna, fanigeedaga dhanaa dhaqaale leh. Waxa kaliyay u baahan tahay raadinaysaa iyada wiilkeeda. Marka hadduu qanciyo, DNA-ga iska qaado, ay noqon weyso kale, horey uga sii soco laheyd, wiilkeeday raadsan laheyd. Laakiin hooyadan ma aha, aan kaa saxo intaan, hooyadan dhaqaale uma baahna. Hooyadan wasiiro walaalaheeda ahaa jiraan, dad badanaa jiraana la yiri, waa family iska ladan. Marka taas aan kaa saxo Dalsanay, adigoo iga raaliya, hooyadan dhaqaale uma baahno. Wiilkeeday raadinaysaa. Warka waa intaas.
Wiilkeeda keliyaa ka maqan. Marka haddii uu wiilkeeda yahayna inuu qanciyo ee ishelaan, hadduusan wiilkeeda ahayn uu qanciyo, ee qanacdo si ay hore ugu socotay wiilkeeda u raadsato.
Ha ishelaan insha Allah.
Teeda kale waxaa meesha ku jirto dhahdo wiilkayga farow ka go-an yahay.
Ha insha Allah. Dalsan, adoo iga raaliya, programka AJ soo gabagabay, soo gabagabay please.
Okay, farti ay sheegtay inuu wiilkeeda ka go-an yahay ayuu wiilkaanuna ka go-an yahay. Wallahi aniga fikirkeyga kale haddii aan ka hadlo sida gaarkaa, haddaan soo gabagabayno, wejigiisa iyo wejigeeda anigu inay isshaabahaan ayay ila tahay. Waa aniga fikirkeyga.
Ha, marka fikirkaada waa kugu qadarinaynaa. Programka dhammaan dhegaystayaal, halkaad nagala socotaan waa Rediyoga Baraarujinta Bulshada, iyadoo ah caawa maanta oo ah maalin Jimco ah, 6da December 2024-ka. Programkaas waan ka gudbaynaa. Caawa waxaa kaloo noo yaalay inaan ka hadalno, waxaa jira programka Ruushka iyo Ukraine oo dagaalkooda sii cuslaaday beryahan, Ukraine oo laga qabsaday meelo gobolad badan. Muxuu ahatay, dabkana waxaa sii hurinaya Maraykanka oo hub badan iyo Ingiriiska siiyeen oo gantaaladii lagu gamay uu aad uga carooday Ruushka, oo isagana uu yiri waxaan gantaalo kusoo gamayaa Ingiriiska iyo Yurubtan kale ayaguna. Marka uu ka magacaabay xataa Ingiriiska, like uu ka magacaabay magaalo madaxdooda London iyo magaalo madax ku-xigeynta oo ah Birmingham.
Marka arrintaasna sidee ayay idinla muuqataa? Kusoo dhawow, Isku Filan.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay, Fido, maadaama aad programka noo soo diyaarisay. Waa wax loo baahnaa waaye oo hadalhaynta ugu badan waa arrimaha dibadda markii la dhaho.
Waa sax.
Sida Soomaaliya waxaan ka maqlayay dad badan oo iga soo wacaya iyagoo cabsi ka qabo in Ingiriiska la weerarayo oo see tihiin dadkii. Waxaa moodaa cabsiyo aad u badan aa ka jirto, ayagaa naga walwal badan. Annaga meesha saa u joogno, dadka Xamar joogaa naga walwal badan. Marka adaan kugu soo celinaye, horta maxay isku haystaan Russia iyo Ukraine?
Horta Russia iyo Ukraine waa
Maraykankane, Ingiriiska iyo Maraykankane iyay kala taageerayaan? Bal xoogaa u faahfaafi.
Ah, okay. Russia iyo Ukraine horta waxay ka bilaabatay, wax hadda bilowda ma aha, mudday socotaa oo waqtigay bilaabmaysay qof walba wuu ka dheregsan yahay. Waxa waaye NATO ayaa Ukraine ayaa rabtay inay NATO ay muxuu ahay ay xiriir la yeelato, oo NATO xagga kusii qulqulaysa ayay arkeen Ruushka. Dhibaatada meeshay ka kacda waxay ahayd saas ayuu Ruushka ugu duulay oo muxuu ahay dhibkaasaa meesha ka dhacay, sababtoo ah NATO ma rabo Ruushku inay NATO meesha degto oo cadowgiisa ay u dhawaato oo cid dariskiisa ay la degto. Waa wax qalada, waana ka cabsanaa, waana taasna waxa waaye wax oo muxuu ahay toy oo logic-ga oo la fahmo waaye. Marka dhibaatada meeshaasay ka bilaabatay. Marka Ingiriiska iyo Yurubiyanka iyo muxuu ahaytay iyo Maraykanka waxay la jiraan Ukraine la jiraan. Waaba ayaga waxa kiciyey ninka madaxweynaha looga dhigay, ayagaa u saaray. Wuxuu iska ahay nin comedian ah oo comedian ah, soo muxuu ahatay arrimaha muxuu ahatay shactarada iyo dadka laga qosolsiiyo ku caan baxuu ahaa, oo isla markiiba madaxweyne laga dhigay. Marka dhibaatada meeshaasay ka bilaabatay. Marka hubkii ay siiyeen hadda way sii laba jibaareen oo muxuu ahay haddana waxay u dadejinayaan madaxweynihii oo la doortay. Waxaa la doortay Trump, cid walbana way ka dheregsan tahay. Trumpna dagaalka ma jecla. Marka waxaa laleeyahay inta uuna degin, uuna Trump Aqalka Cad uuna gelin, rafaad ha lagu abuuro oo hala dedejiyo reerahan. Marka Ukraine hub weynay siiyeen oo gantaalo dheerdheer ah. Gantaalahaas ayay muxuu ahay Ukraine isticmaashay, oo gantaaladaas dheerdheer ayay isticmaashay oo Ruushka dhexdeeda lagu riday. Markaas waaye markuu Putin xanaaqay uu dhahay meelahaanaan soo ataagaya anigana. Marka warku meeshaasay muxuu ahatay ka bilaabatay, meeshaasna hadda sheekadu maraysaa, Isku Filan.
Aad iyo aad iyo aada u mahadsan tahay. Waxaan arkayay maalin dhaweetay meeting ay yeesheen Yurubiyanka oo madaxweynaha hadda asheegaysa Ukraine oo asagana khadka ku jira video oo looga hadlayay arrimahan sidii loo wajihi lahaa oo looga hortegi lahaa Ruushka dhibaatada ay wadaan. Waxayna isku waafaqeen macnaha in layska dhiciyo sidaan aan dareemayo.
Ruushka wax dhibaato eh ma wadee, waxa waaye reerahana maagan, ma fahanta? Putinna 20 jeer ayuu ku dhahay, haddaad iga kortegi weysaan oo Ukraine aad muxuu tahay, waan qaadanayaa, ayada dhanaan kala googoynaa, waana qaadanayaa, cid iga dhigi karto na ma jirto. Marka Putin marka 20 jeer uu ka cabaaday, uu hadalka runta ah sheegay. Marka reerahan ma rabaan inay maqlaan. Ayagaa sida NATO ahaan dadka ku weeraraan, ayagaa hubka siiyaan, ayagaa muxuu ahatay dadkaas deriska isku diraan. Marka asaga hadduu maanta qof caqli leh oo ama dantiisa wadata oona ahayn, wuxuu yeeli lahay oo dadkiisa u gargaarayo inuu Putin la fariisto. Arrintu markii hore way dhaweyd, laakiin hadda sheekada way dheeraatay. Mana u malaynayo Ruushka inuu dib dambo uu muxuu ahay u yeeli doono inuu wadankooda ka baxo. Marka dhibaatada hadda waaba Yurubiyankay kusoo wareegatay oo gantaalaha idinku gamaa uu leeyahay. Aada uu carooday, sababtoo ah aniga NATO dagaalkay igula jirto u dhahay. Sida loo jeedana NATO dagaalka kula jirto, sababtoo ah Ukraine waxba ma haysto.
Soomaalideena waxaa og tahay inta badan juqraafiga ma yaqaanaan, historyga. NATO, qolada NATO inta isku bahaysata muu sheegi kartaa adoo soo gabagabeynayo?
NATO waxaa isku bahaystay Yurubtana ku jirta, Yurubiyanka oo dhanaa ku jira. Waxaa ku jira Maraykanka ku jira oo asagaa hogaamiyaba. NATOda la sheegaya asagaa aabo u ah. Waxaa kaloo ku jira dal muslina ku jiro, like sida Turkiga oo kalea ku jira. Marka NATO waa muxuu ahay toy waa ciidan badan waaye oo reer galbeedkan ilaa Turkiga oo la isku daray ah.
Waxay ku midoobeen marka in macnaha ay wada tashi samaystaan haddii wax dhacaan.
Waxay ku midoobeen inay dadka isla weeraraan, inay dadka isla weeraraan, Inay hal ciidan samaystaan, inay muxuu ahaytoy dunida muxuu ahaytoy iyaga ka taliyaan.
wax walbo ama action kastoo la qaadayo inay ka wada hadlaan, hal meel u wajahaan.
Arrimahaasay isku bahaysteen. Marka hadda sheekadina hadda way isbedesho, Ruushka wuu la fahmay. Marka intaasoo sano ayay dadka dhibi jireen. Marka Ruushka iyo Iiraan iyo muxuu ahaytay Kuuriyada Waqooyi ayaguna waxay ku heshiiyeen inay isbahaystaan, ayagana isbahaysi kalaa meesha markaa kasoo bixi raba. Marka ninkan Maraykanka oo hadda madaxweynaha u noqda, Trump oo kale, dagaalka asaga ma jeclo. Dadka dhan waxay dhowrayaan ay ka warsugayaan wixii uu ka yeeli lahaa, inkastoo uu ka hadlay markii madaxweynaha intaan laga dhigin uu muxuu ahaytoy uu ololaheeda ku jiray, wuxuu yiri: "Aniga haddaan mar soo koro, dagaalkaas Ukraine wuu joogsanaya, wax NATO la yirahdano anigu maba aqaan, waa baabi'inaya." Ma fahmi? Marka muslimiinta oo kale marka waxay ka dhowraan
Markaana aan kusoo dhaweyn wariyaheena Soomaaliya joogo.
Ha, Dalsan. Dalsanay, adigana fikradaada iyo waxay kula tahay.
Siday u wajahayaan Soomaalida iyo siday hadalhaynta ka jirta Soomaaliya, Muqdisho.
Ha, inaa wax nooga taabato adigoo mahadsan, hadalkana soo koobaya.
Waa mahadsantihiin Fiido iyo Isku Filan. Wallaahi haddii hadalhayn aad u xoog badan ayaa ka jirto. Maalinkii la sheegay uu Putin dhahay anigana maaragtay Ingiriiska iyo Maraykanka, khaasatan London iyo Birmingham, waa inaan gantaalo kusoo rido oo si deg dega u diyaarsado, markuu ku dhawaaqay, Soomaalida inta joogta aad ayay u welweleen. Maxaa yeelay qof walba oo waddankaa ku nool 95% eheladoodii iyo walaalahoodii iyo caruurtoodii aa meesha jiraan. Waddankiina kasoo cararo iska soo orod ma aha. Marka Ruushku qoladan Ingiriiska iyo UK laleeyahay iyo Maraykankana ayaga ayaa daadaadsaday oo Ukraine ayay garab siiyeen. Marka ninkaasuna wuxuu kasoo horjeedaa cidda Ukraine garab siinaysa, maadaama ay dagaal xoogan kala dhex mareen. Marka hadalhaynta inta ka jirto oo dhinacaas ku saabsan waa hadalhayn aad iyo aad u xoog badan oo goobta la fadhiyo iyo meesha laba qof taagan tahay iyo meesha maaragtaa la isku salaamaba, arrintaas ayaa ka taagan. Waxayna aad ugu soo duceynayaan walaalahooda muslimiinta dhammaan iyo sida gaarka walaalahooda Soomaalida, kuwa ayaga la dhasha, kuway dhaleen iyo kuwa dhalaba. Hada qofba qofta ka maqan iyo qoftan qofna meeshaas u jirin, laakiin dadka jiraahu ay dhibayso in meeshaas ay dhib ku gaarto.
Ha, dadka Soomaaliyeed waa kulli walaalo.
Marka aaday ugu soo duceeyaan inuu Ilaahay gantaankaasna ugugac gadaal u birqata dhigo ayay maaragtay ku ducaystaan, Ilaahayna arrintaas uu qaboojiyo.
Maasha Allah. Waa mahadsan tahay Dalsanay, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay.
Waxaan rabaa inaan su-aasha kusoo celiyo.
Waa gabagaba programka, waqtigiia dhammaad ah.
Adigoo Marka hore, okay.
Waa gabagabo.
Marka Waxaa aniga iga guuxaysa ka fikir ahaan Ukraine, Ruushka muxuu Ukraine ku haystaa? Taas ayaa aniga iga guuxaysa markaas.
Ruushka iyo Ukraine isma maagin, waataan hore u maray oon hore u sheegay. Ruushka iyo Ukraine isma maagin ee NATO dadkaana isku direen, ma fahantay? Ingiriiska iyo Maraykanka iyo NATO dhan ayaa isku wada diray oo waxay rabaan inay ay Ruush Inuu Ruushku jabay rabaan oo dagaal la geliyo, uu saas ku jabo oo muxuu ahatay markaasna iyaga ay ku duulaan.
xisbiga NATO Marka dhibta waxay ka socoto waa xisbiga NATO.
Ballaankooda saasoo ahay, laakiin waa u socoweysay. Marka waa mahadsantihiin, waa idin muxuu ahatay idin mahad celinayaa. Isku Filan iyo muxuu ahatay iyo Dalsan, wariyaasheena qadka igula jiray ee reediyoga baraarujinta bulshada. Dhammaan dhegaystayaal waa mahadsantihiin. Sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.